Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hor yimid labada golo baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada, halkaasi oo ka jeediyey khudbad sanadeedka dastuuriga ee 2023. Madaxweyne ayaa khudbaddiisa ku soo qaatay waxyaabihii muddooyinka u dambeeyey u qabsoomay xukuumaddiisa iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascanood.
Filaynaa maamulka golayaashii laga doortay Laascaanood, meeyarkooda iyo ku-xigeenkooda iyo fulintooda iyo xubnahaasiba inay ka mid noqonayaan kuwii ugu wacnaa qorshe ahaan iyo aqoon ahaan iyo horumarinta magaaladooda. Nasiib daro, nimaan Laascaanood ka naxayn baa dumiyey oo maanta qaxooti ka dhigay. Waxaa kuwa ugu horreeya baarlamaankii la soo doortay oo 82 ah, 80% rag odayaala aqoon leh, degan, aad iyo aad qaranka hawsha loo soo ugu shaqaynaya wey. 20-ka soo haray waa dhallinyaro aqoon leh, dhallinyarnimada shidayso oo weli layli ku ah hawsha ay hayaan, iyaguna insha Allah doonaan. Intaa markaan kaga baxa daakhiliga, waxaan raacinaya wasaaradda gaashaandhigga. Maanta iyada xukuumaddu intii ay jirtay way u dadaashay, laakiin marka loo eego miisaaniyadda u baahnayd 30%na ma helin. Sidaa ay tahay, hawshii qaranku uga baahnaa ee difaac ahaa ee cadowka celin ahaa, waxa Ilaahay iyo caalamkeedii ku markhaati ka timi inay 200% fuliyeen oo aanay ku cabanin miisaaniyad baa yar iyo kanaad dhiman midna aanay ku cabanin. Ee ilaa maanta Somaliland cadow kasta oo soo hungureeya inay dhirbaaxa kuwa ku dhuftaan, tusaanna Somaliland meel loo soo hunguro kara inay tahay. Waxay naga mudan yihiin duco, ammaan, ixtiraam. Kooda gaboobay, kooda dhaawaca, kooda aad aragtaanba wuxuu kaa mudan yahay salaan.
Madaxweyne Biixi oo isu taagay khilaafka muran ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, waxaana uu ku celiyey islamarkaasina uu carabka uu ku adkeeyey inay soo horeynayso doorashada ururada, islamarkaasina asxaabta mucaaradku ay u diyaargaroobaan doorashada ururada.
Duruufo kasta ha jireen, doorashadaa muhiima, inaynu safgaranaa muhiima, inaynaan siyaasadda ku rashkiin baa muhiima. Markaasaynu dalka wada dhisi karnaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab waa la helaa. Markaynu ka baxana haddii la yidhaha 18-ka dabaaldegga, weega dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharhkii codbixinta. Halkaa waxaa bilaabmay borosaskii doorashooyinka. Doorashooyinku see u dhacaya? Sida sharcigu dhigayo, sida sharcigu ku dhigayo. Waxaa laga yaabaa inuu sharciga midkiinba mid ka akhriyo, sharciga inuu midkiinba baal ka akhriya laga yaaba. Haddii aynu labadeena baal ay dee midba dhul ka akhriya, cid baa inoo kala jeexda oo tiraa hebel adaa qaldare ka joog. Markaa ninku dhankiisa hadduu ka akhriyo oon isku mari weyn, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd. Maaha inuu dadka buuq gelino, inaynu dhalinyarada fahamsiino wareeg, cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin, cid baa soo war. Waxaas dee guul laguma gaadho, faan iyo hanjabaad iyo been dadka lagu qalda iyo war waxaa meel laguma gaadhee. Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aanu arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.